Taleefonkaan ku wada hadlayno, qadka taleefonka igu jiro, qofku u soo socda oo ballansanaayeen anuu ahaa. Waa dareemi kartaa qof kula hadlaya in, maxaa la yidhahdaa, meydkiisa isbitaal, maxaa la yidhahdaa, dhaawaciisaan hayaaye, qofka ee kaalay, maxaa la yidhahdaa, isbitaal Madiina ka soo doona in lagu dhaho aaday u adag tahay.
Mahad Cabdiraxmaan Meegaag oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka mid ahaa ciidamada dowladda, oo xalay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda oo xilligaas ay waddo ku furanayeen dhaawac ka soo gaaray u geeriyooday, ayaa hadda waxaa lagu aasayaa qabuurahan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana halkan markii hore lagula soo tukaday mid ka mid a masaajidada ku yaala degmada Kaxda oo dad badani ay salaaddii janaasada ku tukadeen. Sidoo kalena waxaa loo soo galbiyey gurigiisa dhabta ah ee qabuuraha halkan ku yaala oo goordhow lagu aasay. Waxaana ka soo qayb galay aaskiisa iyo sidoo kale janaasada lagu tukanaya qaar ka mid ah asxaabtiisa iyo eheladiisa, kuwaasi oo markaasi dareemaya xanuunka geerida ku timid Allaha u naxariiste marxuum Mahad Cabdiraxmaan Meegaag. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a eheladiisii iyo asxaabtiisii aadka ugu dhadhoweed oo markaasi ka soo qayb galay janaasada iyo sidoo kale aaska halkan lagu sameeyey Mahad, marxuum Mahad Cabdiraxmaan Meegaag.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Runtii waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryayaa walaalkay Mahad Cabdiraxmaan in qabriga uu nuuriyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabtana uu sabir jamiila siiyo. Ma kari kara inaan hadalka dhammaystiro. Waxaan walaalkan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, ehelkana sabir jamiila uu siiyo. Waxa xanuunka ziyaadada anugu sii haayo waxaa waaye waxa u dhintay inaanaan garanayn Mahad maanta si bilaa sababa naftiisa loo dhaafiyey, kii dilay uusan garanayn wuxuu ku dilay. Waxaan ka codsanaynaa inta ay khusayso cadaaladda Mahad iyo inta la midka ahe sida maalaayacniga loogu dilo magaaladan in mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ay ku qaadeen ay ka dhabeeyaan, Mahad iyo inta la midkaana ay cadaalad helaan. Inta kale ee qoriga u haaya inay ummaddan ku ilaaliyaanna inaysan dhibaato kale iyo culays kale aysan u horseedin dhallinyaradaas magaaladaas joogta ee danahooda raacanaya inaan maalaayacni lagu dilin ayaan u soo jeedinayaa dhammaan ciidanka amniga ee qoryaha loogu dhiibay inay ummaddan ku ilaaliyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkeenna Allah u naxariisto. Intii ka soo qayb gashay waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaya in miisaanka xasanaadkooda ugu daro.
Taleefonkaan ku wada hadlayno, qadka taleefonka igu jiro, qofku u soo socda oo ballansanaayeen anuu ahaa. Waa dareemi kartaa qof kula hadlaya in, maxaa la yidhahdaa, meydkiisa isbitaal, maxaa la yidhahdaa, dhaawaciisaan hayaaye, qofka ee kaalay, maxaa la yidhahdaa, isbitaal Madiina ka soo doona in lagu dhaho aaday u adag tahay. Ninka maskaxdiisa meesha ka aruuriyey ee ka qaada meeshaan ahaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waan dareemi karnaa, maxaa la yidhahdaa, kulligeen waad xukumannahay. Waxaan rabaa walaalkan Mahad, intaan maanta meesha taagno uma taagno qabiil ahaan, uma taagno. Wuxuu asaga kasbada oo, maxaa la yidhaahdaa, kalgacayl uu asaga siiyey dhalinyartan ayay maanta ku soo raacday. Inuu wanaagsanaa ma hadda laba qof laba cali isma weydiinayso, halahan oo Soomaaliya soo raacday. Dhalinyarnimada maahan, maxaa la yidhahdaa, wax qofka keligiis uu gurigiisa la jiifanayo ama uu la soconayo. Xasuuqan wax nagu socdo waayo. Mahad maanta wuxuu ku dhintay cid sheegi karta ma lahan. Asagoo mooto iska raaca aan ballansannahay oo idhahayo weli waa kaa hormaray, meesha waa joogaa, iyo waxaan ka warhelay qof kale oo taleefonka iga qabtoo leh Mahad xabadaa ku taala dhaawaca. Waan aamini waaye. Marka aan soo raacay isbitaalka aan imaaday, Mahad, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ugu imaadaa asagoo madaxa fuqsan oo dhibkaan gaaray, cid ku dhufatay iyo cid kalena maanta la garanayn. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waxa wax sameynaya waa dhalinyar, waxa la dilayana waa dhalinyar, in ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, waxaan wax aan annaga u istaagi karno, aan annaga iska yareyn karno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Mahad in Jannatulfirdowsi Ilaahay uu ka waraabiyo. Waa inuu Ilaahay Jannat Firdowsi ka waraabiyo.
Qof gurigiisa ka soo nabad toosay, halkii u socdana aana gaarin, si lacab saqiira loo dilo, Maalin kastoo ciidamada dariiska dowladda wato oo dowladda u nasab sheeganayo ee dadkii dhallinyarada ahaa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed eliidkooda ahaa ee ku laayaan si lacab saqiira, ayagoo weliba sheegaya waddaan furanaynaa, bajaajaan iska leexinaynaa, naftii bini'aadanka ee noqotaa naf aan waxba laga soo qaadin. Hay-adaha amnigana ee dhahaan waa daba soconnaa, waan qabanaynaa iyo waa fulinaynaa, wax intaas dhaafsanna la waayaa. Sidaasna ma qabata haddii aan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed. Maanta Mahad Cabdiraxmaan intaanu dhallinyaraha oo taagan hareerihiisa waa dhallinyaradii uu isku xidhaayey, nin Soomaaliyeed uu ahaa. Maanta inuu nin Soomaaliyeed u baxaa si lacab saqiirnimaa waxay foolxumo iyo gaboodfal ay ku tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala barnaamijkaana waa ka dhiidhi doonnaa. Ma dhacaysa mar kastoo si lacab saqiira in la yidhahdo waxaan ku furaynaa waddo, la laayaa dad isla dhashay qoys, la laayaa dadkii bulshada wax u tari lahaa oo dhallinyaraa oo dhallinyarada weliba iftiinka labeynta magaalada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta dareenkeena waxaa ku cabirna ma garanayno, waa maalin madow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaynaa walaalkeen inuu janatulfirdowso geliyo, ducaan la garab joognaa. Insha Allahu tacaala waa la xisaabtamaynaa kuwa maalin kastoo raba inay dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed saan ku xalaashadaan.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Mahad Cabdiraxmaan oo gacanka xaq daran shalay ay dishay. Si fudud kuma iloobi karno walaalkeen. Waxa weye qulubta iyo dareenkeenna dhammaan waxa weeye yacni ma soo koobi karno, ma garanayo ereyaan ku cabiro murugta ilaa xalay ilaa iyo shalayna haysatay. Waxaan mataqaanaaye si fudud ku iloobi karno maaha. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Dhalinyarta Soomaaliyeed maalin kasta sidan mataqaanaaye in magaalada loogu mataqaanaaye dilo bilaa sabab, bilaa mataqaanaaye wax aan loo dulqaadan karin.
Mahad Cabdiraxmaan Megaag ayaa waxa uu geeriyooday xalay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda. Sidoo kalena 2 habeen ka hor ayay ahayd markii wiil iyo gabar isla dhashay sidan oo kale ciidamada dowladda ka tirsan rasaas ay fureen ay ku geeriyoodeen. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.